14-ka ururba saacado isku xigxiga ayaa la doonaya mid kasta in shaqadiisa la qabto.
Imise maalmood ayay soconaysaa madax taabashadan?
Marka waa markii u horreysay taarikhda Somaliland doorasho toos ah oo ururo iyo xisbiyo ku tartamaan la qaban doono.
Maalinta Khamiista ee toddobaadkan waxaa si rasmiya guud ahaan Somaliland ay uga bilaabayaan guddiga diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland madax taabashada iyo hubinta 1000-ka qof ee laga rabo urur siyaasadeedada 14-ka ah ee iska soo diiwaangeliyey guddiga diiwaangelinta iyo ururada asxaabta qaranka ee Somaliland. Haddaba si aanu arrintaasi aan wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha TV-ga MMTV waqti xaadirkan amba hadda nagula sugan Saleebaan Ibraahim Xaashi oo ka mid ah wariyaasha telefishanka, isla markaasina si weyn ula socda siyaasadda Somaliland. Saleebaan, maxaynu dadka uga sheegi doonaa maalinta Khamiista, maadaama oo Somaliland ay ka bilaamayso madax taabashada 1000-ka qof ee laga rabo 14-ka urur ee isa soo diiwaangeliyey?
Cabdirashiid Cali Barro, aad ba mahadsan tahay. Maalinta Khamiista ah waxaa si rasmi ah u bilaabmaya madax taabashada 1000-ka qof, hubinta madax taabashada 1000-ka qof ee laga doonayo ururada siyaasaddu in ay soo bandhigaan. Isla markaana waxaa iyaduna isla maalinta Khamiista la samayn doonaa kormeerka xarumaha ama xafiisyada ay ururada siyaasadda ee 14-ka ahi ay ku leeyihiin gobollada Somaliland. Marka tan waxay qayb ka tahay un processkii ama magaranaysaay marxaladihii kala duwanaa ee ururadu ay marayeen, ay ka mid ka ahaayeen diiwaangelintii, ay ka mid ahaayeen qabashada shirweynayaashooda, ay ka mid ahayd maxay ahayday doorashada hoggaanka. Marka qodobka shanaad ee xeerka ururada siyaasadda Somaliland ee xeer 14 2011, qodobkiisa shanaad farqadiisa saddexaad ayaa waxa uu isagu waajibinayaa in ururada siyaasaddu ay magaranaysaa yeeshaan xarumo ay ku leeyihiin lixda gobol ee Somaliland, isla markaana ay sameeyaan ama ay u diiwaangashan yihiin 1000 qof oo ah taageerayaasha rasmiga ah ee ururadaasi ku leeyihiin lixda gobol ee Somaliland. Marka qodobkaas iyadoo oo la fulinayo, isla markaana la eegayo oo la hubinayo inay fuliyeen ururada siyaasadda ee 14-ka ahi, ayaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ay u bixi doonaan gobollada Somaliland ee lixda ah. Waxay ku horeyn doonaan gobolka Awdal, isla markaana magaalo madaxdiisa ayaa laga bilaabi doonaa 20-ka bishan ilaa 21-ka ayay halkaasi ka socon doonta. Marka labadaa cisho waxaa la qaban doonaa, maalinta koowaad waxaa la qaban doonaa in la hubiyo 1000-ka qof ee ururadu ay leeyihiin ama ay u diiwaan gashan ama ay soo gudbiyeen documentigooda, in la hubiyo inay yihiin ama joogaan ama goob fagaaraha lasugu keeno si loo hubiyo oo loo tiriyo. Isla markaana maalinta labaad waxaa 21-ka bisha October waxaa la samayn doonaa in la hubiyo xarumaha magaranaysaay xafiisyada ay ku leeyihiin gobolada ay ku leeyihiin gobolkaasi Awdal.
Way, imise maalmood ayay soconaysaa madax taabashadan?
Madax taabashada waxay bilaabmaysaa, Cabdirashiidow, 20-ka bisha October, waxay soconaysaa ilaa 31-ka bisha October. Hal maalin oo ah 31, hal maalin oo ah 30-ka bisha ayuunbaa laga dhex saaraya, aan wax shaqaa la qabanaya, laakiin intaa udhexaysa waa la qabanaya. Haddii aynu eegno maalinta u horeysa, sidaan soo sheegay, gobolka Awdal ayaa lagu horeyn doonaa. Waxaa ku xigi doona gobolka Maroodijeex oo Hargeysa ku xigi doona oo laga samayn doono 22-ka bisha ilaa 23-ka bisha. Sidoo kalena waxaa ku xigi doona gobolka Saaxil oo magaalada madaxda Berbera, 24-ka bisha ilaa 25-ka ayaa la samayn doonaa madax taabashada iyo hubinta ama eegista kormeerista xafiisyada. Gobolka Togdheer waxa ay tegi doonaan guddidu oo 14-ka urur xafiisyadooda la hubin doona, isla markaana 1000-ka qof ay sameeyeen la eegi doono 26-ka bisha ilaa 27-ka bisha. Waxaa la tegi doonaa marka dambe gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo, 28-ka ilaa 29-ka bisha. Waxaa lagu soo gebagabeyn doonaa gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascanood, oo iyadu ah hal maalin laga sameynayo, labada shaqan laga qaban doono oo la hubin doono 1000-ka qof ee ururadu haystaan iyo kormeerka xafiisyada. Marka hal maalin baa waa gobol keliya hal maalin laga samayn doono arrinta hubinta iyo madax taabashada ururada siyaasadda.
Way, sidee ayay Saleebaan Ibraahino ay yani suuragal ku noqon kartaa in 14 urur hal maalin gobol urur kastaba laga rabo 1000 qof? Madax taabashadaasi siday suuragal ugu tahayba ay noqonaysaa guddiga diiwaangelinta ururada?
Runtii sida jadwalka ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku, sida ka muuqata jadwalkooda waa laba cisho, oo labadaa cisho waxay qeexeen ama ay caddeeyeen shaqooyinka la qabanayo. Shaqooyinka la qabanayo waxaa laga qabanayaa hal gobol labadii cishoba. Labadaa cishoba waxaa la sameeyey in waxay sidoo kale sii sameysay jadwal gaar ah oo 14-ka urur waxaa loo sameeyey qorituur ama nasiib.
Cidda gobol ururka lagu horeynayo, waktiga loo tegayo. Marka waxaa jira jadwal ah ay dejiyeen oo ah saacadda la doonayo in ururkaasi u horeeya uu yimaado, oo qaar ururada 7da ilaa 7dii barhka ay soconayso, 7dii barhka ilaa 8dii barhka.
Marka ururada Laftooda ayaa waqtiga loo
Ururada laftooda ayaa wakti loo qeybiyey, oo maalintaas hawshaa la qabanayo 14-ka ururba saacado isku xigxiga ayaa la doonaya mid kasta in shaqadiisa la qabto oo la hubiyo, 1000-ka qof ee uu haystona uu soo bandhigo oo ay guddidu eegaan oo ay tiriyaan, xafiisyada ay leeyihiinna lasoo kormeero. Marka waa jadwal dejisan oo ay qorsheeyeen in maalin kasta waxaa la qabanayo 14-ka urur si ay usoo kala horeeyaanna bakhtiyaa nasiib ay ku galeen oo ururka lagu soo horeynayo maalintaasi iyo saacadda loo tegayba way wax cado oo qoran weeye oo guddidu ay dejisay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, marka ay madax taabashadu dhammaato ama la soo dhameeyo lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, halkii looga sii gudbaya?
Runtii Cabdirashiid, oo wejigani ama marxaladdan waa marxaladda ugu xasaasisan marka laga hadlayo arrinta kala reebista ururada siyaasadda, maadaama oo halkani tahay meel magaranaysaay howlo badan yaalaan oo laga doonayo urur kasta in 1000 qof ay goob fagaaro ah keenaan oo laga tiriyo, islamarkaana waxaa dee sida xeerku qodobkan ku sheegay, qodobka shanaad farqadii saddexaad ay sheegayso, waa in dadka muwaadiniinta ah ee kunka ah ee taageerayaasha u ah ururadani mid kasta uu haystaa waraaqda aqoonsiga muwaadinimada Somaliland. Marka waa hawl adag oo urur kasta laga doonayo inuu 1000-kaa qof oo ah taageerayaashiisa gobolkaasi la hubiyo oo la magaranaysaayey la hubiyo. Marka wejigan waa weji xasaasi ah, waana wejiga inta badan sidii horeba usoo dhacday markii maxay ahday 2002dii ururada la furay, 2012kii marka ururada la furay, waa meesha ururada ugu badan ku kala hadhaan. Marka waa marxalad xasaasi ah. Marka waxaa la filaya halkan inay kasoo baxaan ururo intan iminka ah 14-ka ah tiro ka yaray inay marxaladdan kasoo gudbaan, ilaa lix ilaa shan urur ama ilaa toddoba urur inay kasoo gudbaan marxaladdan, oo markay soo gudbaanna waxaa ku xigi doona waxa weeye inay sugaan doorashada tooska ah ee magaranaysa loo qabanayo ururadan soo baxay ee la tartami doona saddexda xisbi ee imika jira. Marka guddidani markay soo dhammayso wejigan waxay eegi doontaa oo hubin doontaa, isla markaana ay u dul istaagi doontaa qodob qodob ama magaranaysaye waxyaabaha uu qodobkaa shanaad ee aan sheegaynay imika uu jideeyey. Marka ururkii buuxiyey shuruudahaasi ee ka gudba wuxuu u sugi doonaa inuu la tartamo ama doorasho tooska ee ururada uu galo.
Ugu dambeyntii Saleban, 14-kan sidaad ii sheegtay urur siyaasadeed waxaa soo noqon doona amba ka soo harhaya qaar ka mid a amba ururadaasi tiro yar baa ka soo noqon doona. Marka iyagu soo ay inta soo hadha, saddexda xisbi ee kale qeyb ayay ka noqonayaan miya ee qaranka ee hadda?
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, guddidan iyada shaqadeed waxa weeye imika mudday soo shaqeynaysay, ilaa 6 bilood bay soo shaqeynaysay, shaqooyin kala duwan bay soo qabatay. Markii hore ururadii isdiiwaangeliyey ee muxuu ahay lagu dhawaaqay ee la shaaciyey waxay ahaayeen ilaa 25 urur ilaa 24 urur. Qaar baa wejigii hore ku hadhay oo markii diiwaangelinta la marayey aan diiwaangelintii isdiiwaangelin ama aan lacagtii looga baahnaa bixin. Marka halkaa ilaa sideed urur ilaa sagaal urur baa ku hadhay. Qaar ururadan imika madax taabashada gelaya ayay ku biireen. Halkanna waa marxalad kale oo iyagu laftoodu ay kusii kala hadhayaan oo qayb ka mid ahi ama isaan qiyaasi karno ilaa toddoba ilaa lix ilaa shan urur ay kasoo bixi doonaan. Marka shantaa urur marka guddiga diiwaangelintu ku dhawaaqdo in ay buuxiyeen oo marxaladdan ka gudbeen, liiskooda waxay u gudbin doonaan Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Kuwaasaa iyaguna magaranaysaye qaabka doorasho lagu qabanayo iyo magaranaysa arrimaha kale la xidhiidha si dhamaystiri doona. Marka kuwaasi ururada ay iminka kasoo baxa halkani waxay ama shanta soo hadha ama lixda soo hadha waxay la tartami doonaan saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo Wicid, oo iyagu xisbiye qaran ah ay la tartami doonaan doorasho tooska ah haddii lagu heshiiyo waqtiga la qabanayo.
Marka shanta soo hadha amba lixdaa soo hadha iyo saddexdii xisbi qaranee jiray ayaa ka wada qayb gelaya.
Ayaa ka wada qayb gelaya. Marka waa markii u horreysay taarikhda Somaliland doorasho toos ah oo ururo iyo xisbiyo ku tartamaan la qaban doono sidaynu filayno, maadaama waqtiyadii hore marka laga qabanayo doorashooyinka inta badan ay ku lifaaqnaan jireen golayaasha deegaanka, oo ururada waxay kasoo dhex bixi jireen oo lagu lifaaqi jiray doorashada golayaasha deegaanka, sidii hore u dhacday 2002dii bishii December iyo sidoo oo kale 2012kii.
Aad iyo aad. Intaasi ayaanu saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa falaqayn gaar ah oo aanu ku eegeynay maalinta Khamiista ee beritaa oo si rasmiya guud ahaan Somaliland ay uga bilaabayaan guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Oo madax taabashada 1000-ka qof ee 14-ka urur ee soo hadhay ay si rasmiya u bilaabmi doonto. Saleebaan, aad iyo aad ayaad u mahadsantay.